Hablaha uu leeyay way ooyi doonaan inaanay ooyeynin, kuwa uu leeyay waa laga oohiyeyna inaanaan oohintooda ku faraxsanayn.
Shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ay maanta ku qabteen qaar ka mid a odayaasha qoyska uu ka soo jeedo Cabdi Ciise Cajuun ayaa ka jawaabay hadaladii ka soo yeedhay madax dhaqameedka fanaanada Safiya Tusmo.
Shirkan jaraa'id oo aanu u qabanayno, shir jaraa'id oo ay qabteen odayaal dhaqana oo noo yimi oo nooga yimi beesha Samaroon. Run ahaantii shirkaa jaraa'id oo saxaafadda ay u gudbiyeen ayaanu damacnay annakuna inaannu jawaab ka bixinno, sababtoo ah anigu marka ugu horreysa hada weliba shaksi baan ahayoo weli maanta ka hor maan soo fadhiisan miidhiyaha, welina maan ka hadlin, laakiin waxaa nagu kalifay inaannu ka hadallo shirkii jaraa'id ay qabteen nimankii noo yimi, taasoo ah sixun waxuu sheeg sixir ka daran. Waayo sababtu tahay haddii si aanu u wada hadallay ay u dhigi lahaayeen kamaanaan daba nimaadneen, waanu u dayn lahay. Waxaa weeyaan waxay meel kaga dhaceen kulankayagii iyo isu imaatinkayagii aanu isu nimi iyo shirkii aanu qabsannay ee dhaqanka beesha. Waxaa dhacday inay noo yimaadeen nimankaasi, nooga yimaadeen Boorame, aanu ku qaabilay Hargeysa annakoo madax dhaqameed koobana oon ka koobnayn markaa Garxajis iyo Ciidagalatoona, laakiin qabiil ka sokeeye ah oo qoysa. Sida ay sheegeen ayagu, waxay sheegeen inay la kulmeen qabiil intaa ka ballaadhan oo Ciidagala weyne ah. Waxba kama jiraan, waa waxyaabaha uu Caaqil Jaamac yidhi, wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Markay noo yimaadeen annagu waxaannu u dhignay gogoshii ay lahaayeen iyo xurmada ay lahaayeen iyo sooryadii, intaba waannu isu raacinay, waanaannu ajiibnay dalabkoodii ahaa inaannu u soo fadhiisanno. Markaannu u soo fadhiisannay waxay noola shir yimaadeen qodobo dhowra. Qodobadaa dhowrkaa waxaa ka mid ahaa inuu inankaasi inantaa qabo oo uu meher uu ku qabay, soona bandhigay iyo wixii gurigooda ay ku sameeyeen uu dibadda u soo saaray. Markaannu annaku baadhnay, aanu hoos u eegnay, aanu arrinkaa gun iyo baarba ka soo baadhnay, waxaannu hayno qabitaani oo inankaasi inantaa uu qabo ma jirin. Markaannu taa ay noola yimaadeen aanu aga jawaabnay ee aanu aga jawaabnay inaanu inankaasi markii aanu baadhnay hawshaa ay noo muuqan weydaan oo arki weynay in ay maaragtay wax uu dibadda soo dhigay aanu jirin, waxaanu go'aansannay inaannu jawaabta siday ahayd u siino. Waxaanu nidhi arrinkaa ma hayno annaku xaggayaga. Haddii xaggiinna caddayn ka haysaan oo wax caddayna aa haysaan oo meherkaa aa sheegaysaan, meherku shuruudu leeyahy, weli baa inanta bixiya, wadaad baa meheriya, shuhuuduu yeeshaa, intaaba soo bandhiga baanu nidhi. Markay noo yimaadeen wafdidii uu Suldaan Saleebaan hoggaaminayey, arrinkaa way soo bandhigi karaayeen, wax caddayna way u waayeen. Suldaan Saleebaan wuxuu caddeeyey inaanu kula soconin arrinkan ay inammadu ka hadleen amba odayaashu ay u socdeen. Oo wuxuu beri ka noqday inuu ka garramo, inuu ka doodo, kulamana socdo wuu yidhi. Markay intaasi dhacday wuxuu siiyey odayaal ayaga ka mid ah. Markaannu annagu jawaabtaa bixinnay, ayaga dhexdoodii ayaa isqabsaday, way isdileen, golahii gudihiisa bay isku qabsadeen. Arrinkii Suldaan Saleebaan soo jeediyey oo ahaa inuu asagu xalka ay u dhiibaan maadaama wixii uu fashilmay oo wax cad ay la iman waayeen, way diideen, waanay ku gacan saydheen. Markay halkaa marayso waxaannu nidhi, amba ayagu ay nala qaateenay yidhaahdeen annaku aanu dib iskugu noqonno. Hadalkoodii waxaa ku jiray inay yidhaahdeen ballan dambe aanu iskugu noqonna bay qolada Cidagale yidhaahdeen amba qolada Yoonis. Maanaan odhan annaku, ayagaanu nidhi isku noqda, wax caddaana la kaalaya, soo caddaysta. Suldaan Saleebaan sidaasuu nala qaatay. Annakoo ballankii sidii noogu xidhan yahay oo wax allaala wax nooga dambeeya aanay jirin, oonu sidii u sugayno oo aanay taleefon noo soo dirin oonay warbixin noo soo dirin, ayay noo sheegeen xilli 3dii galabnimo ah inay socdaan ay noo yimaadeen. Waxa aan u gudbinnay inaannu maanta sugaynay, xalayna sugaynay, shirkaana ay baajiyeen oo xilli aan munaasib ahayn ay yimaadeen. Waxaannu halkaa ka nidhi markaa haynoo ahaato Sabtida aanu ku sugaynay, taana way noo jareenoo nooma iman. Waxaannu ku baraarugnay ayagoo hadalladan aan munaasibka ahayn miidhiyaha la soo galay. Run ahaantii waxaan u malaynayaa malaha waxay iska dhigeen niman inanta difaacayay, laakiin umaan arkayn xaqiiqada marka laga hadlayo.
Waayo sababtu tahay miidhiyuhu waxaa wax ku goblameen ee sii xumeeyey buu ahaa. Wax cad oo loo soo shaandheeyey oo soo caddaaday in miidhiyaha la keena baa wanaagsan. Wixii golahaba ay ku waayeen haddana inay miidhiya dib u geliyaan, waxaan u malaynayaa inay ceeb iyo nusqaan ayaga ku ahayd. Waxaanu leenahay, aan hadalka soo koobee, nimankaa arrimaha ay sheegeen ay saxaafadda soo dhigeen waxba kama jiraan. Arrimada ay yidhaahdeen waxay kula socdaan inankooda, annaku inan la xumeeyo cidnaba kulama soconno. Soomaali waxaanu sheegaynaa, hadday xaal noqoto iyo hadday xoolo noqoto, haddii arrinkaa guurku caddaado inaannu diyaar u nahay, gogashana diyaar u nahay weliba. Hadduu laakiin caddaan waayo oo wax la waaye uu noqdo, waxaannu ka rabnaa hadalladii aan munaasibka ahayn ayna yidhaahdeen inay annaka xaal nooga keenaan, ciidagalena xaal oga keenaan. Taasina waa ta kale, ta ay dhigeen ay ciidagale ku yidhaahdeen hablaha ciidagalaanu ka oohin doonnaa. Anna kuwa Samaroonna ka oohin mayno, kuwa Soomaaliyeedna ka oohin mayno, dhammaanteedba inanna meel ay joogtaba sharaf bay naga mudantahay annaga, cid kastaba ha ahaato. Taana annagu taasaanu ka leenahay. Ta hanjabaadda, dee nin hanjabay isagaa hanjabo afkiisii xumeeyey, nin caytamo sulaadiin caaye isagaa xumeeyey. Suldaan Saleemaan wuu ku mahadsan yahay markuu garabkoodii ka baxay ee aanu midhii la iman, ee markii horuu noo yimi golaa noogu yimina iska barraxay. Markay caynkaa tahay, anigu waxaan aaminsannahay haddaanu qolada dhinacan ka soo jeedannahay inay nimankaasi waxaan munaasib ahayn golaha la yimaadeen kuna sharaf dhaceen. Waxaannu leennahay Samaroon intaa waannu agahan weynay, waxaanan se u malaynayaa inaanay odayaashoodu dhaqanka arrinkaa kula socon. Waxaa noo caddaynaya inaanay kula socon Suldaan Saleebaan oo ka mid ahaa oo marka horeba arrinkaa isagoo noo yimi beri ka noqday waa ka hadhay. Nimankaasi arrinkaa ay noola yimaadeen waxaan malaynayaa inaanu arrinkii dhaqanka ahayn.
Arrinkuna waxa weeyaan iyagaa mudici ahaa, waa mudici iyo madacaley. Arrinka iyagaa mudici ahaa. Waxaanu nidhi wax soo caddaysta, annaga cid waliba wayna qaban kartaa. Soomaali baanaanu u sheegaynaa annagu. Waxaannu u sheegaynaa oo kale niman reerkan ay ka hadlayaan aad baan ugu hanweynahay ee la yidhaahdo Makaahiil. Waxaannu leenahay arrinkaa arrinna qabta ma aha, idinkaannu idinka sugaynaa jawaab. Waxaannu leenahay marka ay ka hadlayaan maxay hayto inanka, dee wax soo caddaystaanu nidhi, caddaan baanu doonaynaa. Markii caddaankii ayaan baanu ka sugaynay. Halkan ay leeyihiin sidaa uu sheegay ninkaa iga horreeyey, waxa weeyaan iyagaa dee mudici ahaa. Mudicino dariiqa uu leeyahay waa la yaqaanaa. Annagu marnaba umanaan jarin, cid walibana wayna qaban kartaa. Annagu Soomaali weyn oo dhan baanu u sheegaynaa annagu arrinkaasi inaanu waxan qabto inaanu ahayn. Marka waxaanu leenahay halkan ay leeyihiin arrinka dee markii hore shaksi baa laga hadlaayey. Waxaanu leenahay annagu meel bay kaga dhaceen, dee qaran dhan bay meel kaga dhaceen nimankan hadlaayey, iyadoo aanu arkaynay ninkan hadlaya inaanu dhaqanka waxba ka aqoonin, se uu sheegtay inuu dhaqan yahay ayaanu arkaynaa. Waayo qofka dhaqankii dadkoo dhan buu u dhexeeyaa, uu matelaa. Marka waxaanu leenahay arrinkaasi arrin deena qabta ma aha. Halkanna dee lagama garnaqsadee, dee garnaqsigu sidii buu inoogu yaallay. Waxaananu dee annagu halkan u soo fadhiisanay niman idinla garnaqsanaya iyo niman qabiil wax ka sheegaya, niman cid wax ka sheegaya midna ma nihine. Dadweynaha Soomaaliya waxaanu u sheegaynaa, Soomaaliya oo dhan, inaanu arrinkaasi aanu arrin aanu dee ma garanaysaa. Markuu qofku wax soo caddaysto, uu qofku wax soo caddaysto, marka loo soo fadhiisan waayo, taasaa la yidhaahdaa kaga bax. Annagu mar soo caddays baanu sugaynay, inay arrinka soo caddaystaan ayaanu sugaynay. Markaanu annagu dee ay wax soo caddaystaan, aanu dee annagu arrinka kaga baxno, taasaa la yidhaahdaa maxay ahayto inay nagaga cawdaan ayay ahayd. Laakiin waxba dee soomay caddaysan. Halkaana waxaa ka caddaatay inay dee nimankani fadeexadun doonayeen. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa nin xorana xurmaa deeqda, bidana dherig baa deeqa. Anigu waxaan uga jeedaa taa nimanka halkan soo fadhiistay aanu isugu nimi, sidii aanu ninbaa wuxuu yidhi sidii aan kuugu caanalisay igumaad hambaynin. Annagu sidaannu idiin sharafnay iyo sidaannu idiin soo dhoweynay midna nogumaydaan hambaynin. Sababtoo annaga waxa weeyaan miidiyaha dee rag baa ka dukaamaysta oo ka dukaamaysta oo ka shaqaysta. Taa idinkamaanaan filaynoo dee waxaanaan idinka filayn dee ceeb intii hore dibadda u baxday ee dadku dee ay wax ka dhex sameeyeen, innagu dee taa oo dhaqankeenna dee kumay jirin. Marka waxa weeyaan Arrinkaasi arrin annagana qabta muu ahayn. Waxaanan leeyahay arrinkaa waxaannu ka sugaynaa qabiilkaa ay caayeen iyo dadkan ay caayeen, waxaannu ka sugaynaa reerka la yidhaahdo Makaahiil iyo Samaroon iyo Soomaali baannu ka sugaynaa arrinkaa waxaynu uga soo jawaabaan.
Horta hadalka intii badneed waa la sheegay. Bil cibaadana way soo gelaysaa, bishii Rabadaan bayna haysa. Horena aanu media annaguma soo fadhiisan. Waxaana kalifay nimanka annagoo sharaf u samaynay maanta media ay soo taagay. Dadkuna hadduu xitaa cid dilo, iska daa cay yaroo, haddii qof ku dhinta la yidhaha soo caddaysta. Taasi wax meesha dee lagu ceebeeyo maaha. Annagu ama inaan waraysanno ama cid kale waan is xogaysanay. Xogteeda waxay noqotay war may waxaa ma qabnay nagu soo caddeeya. Iminkana bil Rabadaan baa soo gelaysa. Arrimahana waxaanu jecel lahay in dadku wuu dhimanayaa, si aadna waa loo socdaa, waa aragtaan in nin waliba maalinta qiyaamaha hadalkaa waa la weydiin doonaa, hadal runa uu sheego oo wixii ku qadafa uu isleey cid ku xumee aanu iska ilaaliyo, waayo maalina maanta ahayn baa la weydiin doonaa. Hadalka anigoon badinahayn, odayaashu intii hore yidhaahdeen waxaan ku soo koobayaa. Annagu odayaashaa si fiican baanu qaabilay, si fiican baanu ballannay, ballankan dambana iyagaan wax ka saaraynay. Keliya waxaanu nimankaas nidhi in maari wax nagu soo caddaysta. Halkanna waxba way ka caddayn waayeen, caddaynun baanu taagnay, iminkana caddayntii baanu taagannahay. Hadday nimankaas wax cad hayaan, annaga waxna gashay markay leeyihiin inankoodii markii waxba ka waayaan, waxaanu qabnaa markay waxba waayeen hadalkuna media ka sii daaya. Laakiin annagu goolla waa u dhignay, martiqaad fiicanna waa u samaynay, ballan fiicanna waa u samaynay, diyaarna waanu hay. Wax dhaqanka dee wixii laysku qabto qofku iska qaadan maayo, laakiin wax xun waan arkaynay oo la sheegayo. Inantaas Safiina inankaa mar qurba iyadoo muduci ku aanu ma maqalba. Wax badan baan dhegaystay iyadoo muduci ku aho ninkaasi, iyagu maray si gaar wada hadlaya, Allahu yalcam. Laakiin waxay la soo fadhiisatay ti ninkaas ha lay soo fadhiisiyo ama way qabaa ama waxaasu iga qaaday, mar qurba maan maqal. Hadalladana aan waxaan afeef ka dhiganana waxa ka mid ahaa inaanan media wax dambe ugu darin.
Cid kale anugu wax ka sheegi maaye. Nimankaasu saddexdaa nin ee hadla ee meedhiyeyga istaagay ee solaadiin wax ka sheega ee dhaqan wax ka sheega ee qabiilo wax ka sheega ee qaran wax ka sheegay, hadalkaa kolkii aan dhadhamiyey ee laga soo sheekeeyey ee laga jawaabay, waxaan ku darsanayaa hablaha uu leeyay way ooyi doonaan inaanay ooyeynin, kuwa uu leeyahy waa laga oohiyeyna inaanaan oohintooda ku faraxsanayn.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.